Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa dalka Sweden oo sheegay in markii hore lagu qanciyey inuu iscasilo Axmed Muumin Seed, balse uu ku adkaystay inuu u sharaxan yahay uuna u taagan yahay jagada musharaxa ku-xigeenka ee xisbiga Wadani. Gudoomiyahan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Kumaan qancin sida ay u dhacday doorashadu, waxa ay u dhacday sidii Ciro iyo xisbiguba ay dan moodeen." Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo armuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha waddanka Sweden, xisbiga mucaaradka ee Wadani, fadal tafadal, soo dhowo, dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga Waddani halkan waxaan ka hambalyaynayaa doorashada ka dhacday iyo sida u dhacday ee dimuqraadiga, walow aan dareemayno in nidaamku uu ka baxay Axmed Muumin Seed oo dareen muujinaysa. Waxaanu ku kalsoonnahay in dareenkaasi laysku soo celiyo oo xisbiga midnimadiisa lasii adkayn doono, insha Allahu tacaala.
Muumin Seed mudane, waxaad arkaysay doorashadu ka hor wuu fadhiyey, laakiin codkii markuu dhacay oo weliba aqlabiyad 530 qof gacanta wada taagan ayuu ka baxay. Dareen ahaan saad u aragtaa doorashada sida u dhacday?
Doorashadu sida u dhacday waxay ahayd sidii xisbigu taladiisu ay u socotay ee uu rabay bay u dhacday. Axmed Muumin Seed horena waa loogu bandhigay taladaasi, laakiin isaga ayaa ka goos qabsaday oo tartanka oggolaaday, waxayna ku dhammaatay sidii xisbigu danta u arkayey.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, magaalada Boorama.